Fuusta goboladii weyneed aa la soo fariisiyey. Waxaan uu la ririimaayo dad siyaasiyiina kala dambeeya. Aniga oga siyaasiyiina warkaan u sheegaya, keligiis kuma ahan. Dad badan oo ka ra'yi duwan oo dhallinyaraa way jiraan oo qalbi caafimaad qaba leh oo gobaho waxa qaladkaa yaqaano. Meeshaan waa lagu soo tiriya tacbeelaniyo, waa lagu soo tiriya tacbeelay. Waxa weeye magaaladan waa magaalo, waxa weeye dad Soomaaliyeed oo in the world Soomaaliya intay degta degan ay ku midaysan yihiin. Hase ahaatee marka xaqiiqatan laga hadlo, dee majority-ga dad baa ka ah. Wax walbana waa qof maanta looga sheekeynaya un. Haddaa adigu happy ku tahay mid Warsangeliya oo mataqaanaa inuu ku yiri adigaa le aad saaka u riyaaqaydiin, waxa aad qabtiina na tusteen. Annaga cuqda inima qabno. Waxa weeye cadow hadduu in haysta waa inka fujinnaa. Shalay dameerihii iyo hawlihii mataqa halkaa ka socday dadkii nadiifiyo Siyaad Barre ilaa iyo Garbahaarey iskala dhaceena ahayn. Amxaara hadday timid kuwii dabka saaraan ahayn. Maraykan kuwii jilibka u dhigaan ahayn. Annagu marka cid hadda maanta TikTok soo fadhiistay, wiil lalaho dhaqaaqoo telefoon kala jaban gatay warow sheegana, annagu gobolka Banaadir kuma yeelanayno, kumana diidi karo. We know is waxa annagu aan nahay dad yaqaanaan nahay, dad loo sheegayo miidiyaha in laga sheego u baahanna ma nihin. Waxaa la rabaa marka hadalku meel uusan jirin in loo dhiga maaha. Hadalku meel uusan jirin in loo dira maaha. Sheekadan dad baa gadaal ka riixaya oo aad u danaynaya in Habargidir iyo Abgaal Xamar isku gacan saaraan. Annagu waxaan la midnahay caddaanka Koonfur Afrika degan, 14% ay ka yihiin waddanka Koonfur Afrika. Ayagaana xukuma, si mentally ay ku xukumaan, maskaxiyana. Wallahi runtaa inii sheegaya, Soomaaliya oo dhanaa maskaxda anagu ka haynaa, iska dhaaf gobolka Banaadir. Far baa nuugu jirta meel kasta. Arag Hargeysa tag, calanka Galmudugaa babanaya, kan Soomaaliya xitaa lagama taagi karo, ma laga ogolo. Qabiil Soomaaliyeed oo annagu aan ka rabna aqoonsi maba jiraba. Qabiiladu iyaga aqoonsi naga raadiya, maamulada iyagaa naga raadiya. Nabad marka magaaladan ha lagu wada joogo. Neefqaadka maamooyinka lasoo fariisanaya iyo sawirada lasoo fariisanaya ha la celiyo. Dad waxgala oo cuqaala inay hadlaan weeye oo la yidhahdo war dadkan tolkeen waxaa nagama geeyaan, darrada ha lagala tago. Haddii la waayo waa in raalli looga yahay. Maama waayeeloo maalin kasta daciifad ka hadlaysa, qalbi hadlaysa, qof dhashadu geedkaas la egtoo badar isla dhacay oo kaba yara moofadeedii ay halkaa fafadhido iska fadhiya miidiyaha, waxaan u dulqaadan karna maaha. Annagu dad cawaana ma nihin. Indhihii Hawiye annaga wo Soomaalina markhaatiya ka taha, Hawiyana markhaatiyu ka yahay. Murusade waa kuwaas, kaba yara waa soo kalaantay. Murusade dhiiggaa ku jecla wallaahi. Dadkaas markay Hawiyenimada joogto lama waayo. Maalinta ay joogto Hawiyenimada, Murusade inta kaliya ku jeclaa waa intaas oon ku qiimeeyo oo madaxa ku saarto. Waa dad dhiig leh wallaahi, laandheero waay. Bal maxaan anigu hadda waxay midaa wuxuu soo qoraa laba xabo moofa hore u sita oo qaanjeer leh oo dameer gadaal ka saaranoo liijaan u xiiran yahay. Wuxuu ii soo qoraa ooy xaan ka ooya aniga gabar masaakiina oo guda biirsaya oo Xamar timid, maxay aniga iga hadlaynaya? Aniga maxay ii dhibaya? Walaalkeeyow, hadda waa ku weydiiyey Cali Muufaystow, waa adiga oo ii soo qoraaya. Aniga gabadhan maxay iga hadlayday? Waa gabar masaakiin oo qurux badan oo goba oo reerkeedu ixtiraam iyo sharaf igala dhexaydee, bal aniga maxay iga hadlayda? Waa adiga oy ii soo qoraaya. Waa ku su'aalah Abgaalkaanse aad meesha ku soo qoraydi, xaa aniga igala dhexeeya dadkan? Ma markaan kuleeyahay indha aan Habargidir ahayn dadkaanu male waa sidaan. Bal arag waxaan adugu anigii wuxuu iga dhigaa Abgaal cadow inaan ku ahaba, ama aan dhibaato ku hayo, ama against aan ku ahay, ama aan u gafayo iga dhigaa. Waa aqli celiyaan isleeyahay oo ummadda Ilahay waxaa la qaybsadanay xabadda muufada la fijaacaan ha iska daayaan. 18 qof oo deeb lahaa miidiyaha lagu soo fariisanaya oo waxay ka hadlayaan aad aqoon oo hal mawduuc oo isquseeya aan ka hadlayn. Hay mid Warsanjeeda laha saaka u soo fariistay, wuxuu yidhi Abgaalo adinka codkiisii shida qolay soo furteen unuka maanta beledka adunkaa laha yidhi unukaale ya unukowna ceebaya halka xumo gariyaqa 28 qola 12-ka xalay iga furnay unukowna ceebaya. Warxaan kugu ceebiyey? Runtan kuu sheegay. Amxaar aan kaa jeclahaa lagu yidhi yaan ku idhi ee waxaan kuuma qaadmaane adeer, gacna iga kaa gaari mayso, showna kuu qaban mayo. Liibaan halkaa ii seexo maa tiraahdi, hoteelkaa inta ka dheragtid waxaad cuni lahayd cuntid oo qubaysatid, diyaaraddaada tartiib ugu dhac. $25 oo aniga dadkayga Amxaaro loogu tilmaamo oo heestii Amxaara iiga roon Xamar la iigu daarayo ma bixi karee. Adeer liibaana idhaaf maa tiraahdi, maxaa kaa hallaabay? War belbelaa berbela ibtiladan adigu kaalay arka. Marka runtaa inii sheegaya, aniga aan runta kama sinaysto, yaa laydin qaldin. Jambal inaan tuuro ma rabo, dadka inaan colaad geliyo ma rabo.
Amni darra inaan ka shaqeeya ma rabo. Laakiin gobolka Banaadir dad badan oo Soomaaliyeed oo Daarood leh, oo Dir leh, oo Raxanweyn leh, oo Hawiye leh ayaa degan. Ereyada lagu aflagaadeeyana waa wax wada taabanaya qofkii bilaa damiira oo waxa weeye aan wax husuman cumun bugmuna oo hadalka sarbeebta iyo hadalka daciifadda aan kala garanayn. Waxyaalaha noocaasa looga sheekeeyo. Ma garanaysaa? Dhallinyarada caanka ee beesha Habargidir gobolka Banaadir, adinka ayaa mataqaana moraalkiisa iyo magaciisa iyo muunadiisa bannaankaa soo dhiga. Waa arkaydeen shalay wiilka markii la soo dhaweynay fanaanka Bilaal Bulshaawi iyo yaa soo dhaweeyey Losey. Losey muu ahaa? Ii sheeg magacii kale, ii sheega kii yaraa, ii sheega magaciisii. Guuxaaye kaamiradu xataa ma qabanayso. Walaalayaal, yaa la iswareerin. Dad bannaanka lasoo dhigi karo meesha kuma haysiin. Ciyaalkan yararka howday gabdha iyo dhar cadcaday iska soo xiraaya maalin dher madmad waa go'deen, saa ugu daysada islaydeen, naftii aan ka dhacday. Marka adinku maxay ta masayrka intaa leeg? Maamadii xitaa waayeelkeed, xataa dhallinyaradii waa ugu sini weyday caankeed. Maamo waayeelaa noo soo fariisaday oo iska dhooqaysanaysa. Cuqdiga aa qabtin cid inay qabta male. Isdejiya. Waxaa weeye anigu magaaladan waa ka ganacsannaa, shaqooyin waaweyn iyo businessyo iyo nololaan ka wadanaa. Inay burburto maba doonaynaba, in la isgacan saaro maba danaynaynaba. Wallahi we are enjoying. Annaga nolol waaweyn aan ka furannay. Waxa weeye lacaga waaweyn aan mataqaan dowladda ka soo gasha laamiyada iyo waa aragta lambar 4 markaad timaad waxaad isleedahay ma Torontaad joogtaa, ma North Americaad joogtaa? Bal Kaaraan tag, dameera kaa hor imaanaya, qararab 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 qararab. Wayna ogyihiin markhaati wariyaasha macaa Abgaalkaa ka mid markhaati ah. Sawir kuma geli kartid, video iskagama soo duubi kartid, hotel weyn oo qabow lagu qabowsada male. Marka kibirka masayrka hala daayo, dhulkiina dhista, ficil yeesha, madaxa kor. Cali Xuseen xataa waa yimi saak ya Cali Xuseen xataa waa yimi. Oroo ku salaam ima ha. Marka waxaa la rabaa imbawga yow, aniga waa in ogahay saad u duugantihiin. Marka anigu soo hadlo, marka anigu soo hadlo ayaa madaxu ina kacaa. Markaasaad bini'aadan noqot. Qof Habargidira markaa aragtiin bini'aadan noqotiin, saa marka kale duurka ugu jirtiin ood u qarsoon tihiin oo laydiin arkayn oo cid kasta iska kiin kor socoto. Qof Habargidira hadlaad maqlaydiin, anukaa naloo dalley, anukaa naceebaya, laba xabo muufaha kaba yara layskaga soo dhufanaa TikToka, kaamirada bilig AC video shulub. Muhiimaddu marka waxay tahay wax show la dhahayaa. Showgaasu marka promoter waxaa la yidhaha, mataqaani horta promoter waxaa la yidhaahdaa dad dhilara ah oo DJ-yadooda wata oo hoolka kuu soo kareynaya oo mataqaanaa hadhow dhiil kula gelaya ama inta la heshiiyo qofkaas lacag ka qaadanaya percentage ah. Ayuu taragaraynayaa. Hadalkaygu waa ina dhaca soo ma soo sidaas yaysa dhicin. Gobolka Banaadir Habargidiraan laga xigin, Abgaalaan cid ka xigin, Abgaalaan mataqaan cidu ka lahayn. Waxa weeye laakiin muhiimadda laga hadlayaa waxa weeye gafka iyo hadalka guracan ee lagu yidhi in aan ciyaar ciyaar inuusan ahayn inuu adduunka gaaro uu saamayn ku yeesho. Muhiimaddu waa intaas, waa inay ciyaar Xamar intaa fahmaan. Laakiin muhiimadda laga leeyahay gobolka Banaadir dad lagama lehe, $25 oo la helayo ayaa la rabaa. Ninkii rabaa hay rartay, anigu rootiyaan rabaahan maqli jiri. Ha, ninkii rabaa hay rartee, anigu rootiyaan rabaa aan hadda kahor maqla. Adduun magacaa ka haray adkaata. Marba haddaan $25 helayna, xaa gobolka Banaadir iga galay? Wadaad laha la ii sheegayo iska daabacsaay ciridka saas u fajooqaaye minaan bees helayn unuka waa tegayn gobolka Banaadir minii lacaaya xaa ka halaabaaye minay muga beesa guriga kaa obaa, guriga kaa obaa daaca qurun. War waxaan niyow qaarka hore ka caylay raggu waxa weeye naga aamusiya. Ilaahay daa taqaanin Abgaalo, waxaan waa ceeb. Gabadhu wayaan dhibaato loo geysanin, laakiin ma u qalanto in show ay ku qabata gobolka Banaadir, ma u qalanto in fankeeda lagu soo galo lacag. Dadkii ay caynaysay, shacabkii ay aflagaadeynaysay, shacabkii Amxaarada ka dooratay inay lacag ku daawadaan Wallaahi bilaahi tallaa ceebay ku nugu tahay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaa taariikh aan harayn oo mahadhaahay nugu tahay. Reer Xamarka uqdad ma yaqaanin, maxaa naloo yiri? Kuwa lahan arkay way hadlayeen. No, sidaas maaha. Reer Xamarku bilaa damiir inay yihiin maa lagaa dhaadhiciyey? Bilaa damiir maahan. Reer Xamarku waa dad gartaa waxa qaldan iyo waxa saxan, waa wax kala yaqaana waxaa ku foolxun ee ku qaab daran. Waryaada ukaadi aan bool tuurno, commentigaa noo xirayaa. Suga, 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 abihiina callaa ku yaala madax gugubane iigu sina anukaw naceebayha waay sheekadii. Waa yahay, waa yahay. Qosolka showgaasu gabadha inay qabsato waa sax. Showga in la tago uma qalmo, uma qalmo waa qosolka. Waa u qalmaa showgaa in la tago, gabadhaa loo tagana waa ooyinta. Sii daaya. Qosolka uma qalmo wey, totally minto. Ooyinta waa la tegi karaa wey. Bel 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 bel. Sii daaya, gacanta ha la saaro waryaada laabihin wada codeeya dhammaantiin. 3000 iyo hadhuro aad ugu daawanaysiin. Uma qalmo in la tago showga oo waxa weeye sharaf ma ahan, sharaf maaha, waa qosolka. Ooyintana waa sax, waa la tegi karaa, waa caadi, waa normal. Waxay tiri, waxay ku haystay wadaadkii qamri faqiiraadku wuxuu ku haystay wax caadiyay ahaayeen. Waa ooyinta ha. Ha si toos. Wallaahi bilaahi talla waa soo jeesteen. Waa kuwaas, waa kuwaas dhooqaysanahaya. Saan ka rabaa waaya 1400 meelo aragtiin ay waxay yidhahdeen no, 400 oo gubatay oo qolku mooye yahay oo tabcaan ahaa meel yar ka cankoodsatay dadka hortooda naga hor wareega dulliyo wada muufaraadiska. Waaya alla ile horta arrintaas waa isla garannay, dhinacaan u tuurannay. Hal mida laakiin idiin sheega, ciyaal Xamarow, ciyaal Xamarow, fariintan duubta adinkaan inii wadaa. Qof anigana Allaha ka dhige, anigana Allaha ka dhige, caan sheegta ee aadnan adinku raalli ka ahayn, hadduu inta gobolka Banaadir soo galo uu lugba meel saarto, wallaahi bilaahi tallaahi waa inii dabeer xumo. Qof adinku aadnan raalli ka ahayn, qofka aad raalli ka tihiin ayaa show ku qabsan karaa. Raalli markaan ku leeyahay waa qof aan qalad inka gelin, qalad ka gelin magaaladiinna, dadkiinna aan qalad ka gelin, nadiif nadiif dhalaya bannaankaa ku dhacay inuu yahay weeye qofka imaanaya Xamar ee showga ku qabsanaya. Haddii aad ciyaal Xamar tihiin, qofka caanka ah ee raba inuu magac iyo masab lagu soo dhoweeyo waa inaad adinku raalli ka tihiin. Dowladda laydiin sheegayaa waxa weeye adinka wey, dowladda adinka wey, maamulka meesha ka jira adinka wey. Anuka nala ceebaha anuka nala danley, anuka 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 aryaa allahaad allaya. War maxaa lagaa ceebaynaya? War dantaadaa laga shaqaynaya. War waxa ilmu nin baa waxa laga sheegay, ma wax maanta annaga noo roonaan yeelnaahu yidhi, mise waxaan samaynaa wax ilmaheenna dambe u roon? Waa arrinka maanta taagan. Inaad show yar qabatid, meeshaas dhuuqdhuuq ka heshid, $1000 iyo $2000 heshid, iyo sharaftii dadkaagii dadkii caayana aad lacag ka qaadatid, iyo inaad lacagta ta iska tuurtid, sharaftaada ilaashatid, ilmahaaga dambay u roonta. Qodobo waaweyn aan kaala hadlooya aniga, qodobo waaweyn aan kaala hadlooya. Dadku waa dad jiifa iyo dad soo jeeda. Dadkii soo jeedaa hadlaya, dadka hurdaya nobody listen. Ummadda Soomaaliyeedna waa u jeedaa waxa qaldan meeshaan, waxa qaldan waa loo jeedaa. Marka sheekadan tubaraaca ah ee la riixayo, reer Somaliland xitaa raalli nooga ah oo ku qanacsan wallahi waxaan ka hadlayo. Sababtuna waxay tahay qof dee shalay aad u gaftay ee aad mataqaan aflagaadaysay ee aad xumaysay ee aad mataqaan saa rabta u hadashay, inaad adoo apologize bixin oo wax kaa soo horreeyey, waxbaa lagu soo hirtaaye, maxaa kaa soo horreeya daaran, waxbaa lagu soo hirtaa, maxaa kaa soo horreeyey? Allah maxay heestii iskeenaysaa biikay qaadi jiray, Allah maxay iskeenaysa, waxbaa lagu soo hirtaaye, maxaa kaa soo horreeyey? Waa bartii, maxaa kaa soo horreeyey? Midda labaad oo muhiimka ah oo aan rabo inaan qodobeeyo Oo aan weydiinayo bulsho weynta Soomaaliyeed, ninka la yidhaha Marwaan Yare, Marwaan Yare ma fanaan Soomaaliyeeda mise waa fanaan qabiil? Waa iga su'aal. Abgaalow, adinkaa ina weydiinaya, asagana waa weydiinaya shakhsiyan. Clipkaana cagta ka dhiga. Waa ka Kaaraan ka soo jeestay ee yidhi unukaa lala ag fafadhiyo ee mataqaanaa dadka daciifadaysan ee clipyada ka soo kor duubayaane. Marba fanaan qabiilaa tahay mise fanaan Soomaaliyeed? Haddaad fanaan Soomaaliyeed tahay, lambar 4 imaw, Dayniile tag, waxa weeye bulshada Soomaaliyeed dhex imaw, hadal laandheero ku hadal. Haddaad mid qabiil tahana, xaafaddaada gaalgaal u gal. Ha, waxa aad samaynaysaa bulshada Soomaaliyeed iyo bulshada ku nool gobolka Banaadir ayay ku tahay geef weyn iyo meelka dhac aan geed lagu soo gaban. Ha, alla maxaan raaxaysanaya sida burhaantii igu soo degaa hadalladu markaanoo kale khudbadaha alasida haddaan kafeegayga cabo anugu foortaana faxfaxana aan soo gala qoladii markaas aan isku dhacnaaw halisay geli idaacadaha caalamka laga sii daynaa, BBC camalaa laga sii daynaa. Okay, hal qodob oo kalaa noo laaban. Ciyaalka xaafadda waa joogtiin, wayna ogaay, wayna ogaay, wayna wataa, wayna wataa. Isdejiya, isdejiya, jilibka noo laaba. Su'aal kalaan qabaa. Maanta laga bilaabo Marwaan Yare ma waxaan u aqoonsanaynaa fanaan qabiil mise waxaan u aqoonsanaynaa fanaan Soomaaliyeed? Waa su'aal way ii taagan tahay, su'aal ii taagan wey. Haddaad shakidin boolkaa nii tuura, boolaa inii tuura haddaad shakidin. Okay, bool baa inii tuuraya. Commentiga noo dhuujiya, noo dhuujiya commentiga. Waanba shakinay, dhakab noo xira, waaba shakinaba. Qosolka waa qabiil. Qosolka Marwaan Yare waa fanaan qabiil. Jufow futa futa u galay, qabyaalad buu dhex galay, dhiiqow galay, kicin dadweynow galay. Waa qosolka. Ooyinta ma ahan weeye, waa fanaan Soomaaliyeed. Ku dhirba ha meesha hertaa ka dhacdo. Maxaa inka galay? Ha israacda diiday, ha israamsatee daayo alataraadka cudu waa qabiil, nin qabiil saaran weeye. Waa qosolka. Ooyinta waa Soomaali weeye, muwaadin Soomaaliya weeye. Wallahi waa adkaatay, tan waa fogaatay, intaan naqaanana waa dhaaftay, meelo xunay ka degtay. Baashaan waa fogaatay, baashaan waa fogaatay. Acuudu billaahi min ashaytaan. Qosolka waa qabiil. Marwaan Yaree nin qabiil buu noqday. Waa qosolka. Ooyinta ma ahan wey. Warkuba muxuu ku soconayaa? Maxaa tira keenay? Ha, inaa lilaahi. 1300 aa u codaysa inuu qabiil fuula ninkaasu. Bal bale warda bale, aan ka furo, aan ka furo. Xariga ka sii daa, xariga ka sii daa, xariga ka sii daa, xarfaanta, xariga ka sii daa, xarfaanta, xarfaanta ha baashaalaan. Okay. Xaajadaas waa calowday, xaajadaas waa calowday, wayna adkaatay. Intaan naqaanana waa dhaaftay. Daaridina u goy meeshaan, hawlahaaga kuma socdaane. Meeshaan siiliya futa laga sheekay ma yaraadeer. Hawlo adagaa socdee, bahalla ad adag, sawaariiqaa la isla dhacayaa. Wallahi qandalay ka degaysaa. Way adkaatay. Ka fogow abti, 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 ka bayr, ka bayr, wallahi ka bayr, ka dhuuma, ka dhuuma. Wiiftaa socotee iyo kula tegin. Idaacadaha TVyada xitaa waa saaran yihiin. Wallahi saaka waxba iyaga kaa bixi maayaan. Waaya, waxaan idiin sheegayaa marka baashaan waa adkaatay. Dadka dee gobolka Banaadir shacabka degan, dad badanoo waxaa jira aan ka kaftamin xilliyadii qaxa iyo dhibaatadu iyo halista iyo wax walba lasoo maray, dhif iyo dheefba la qaybsanayay. Kuwa mataqaan goobjoog ahaa xilligaas, kuwa fanaaniin ahaa, intuba waa soo hadleen. Kaba yara igu horrayso, si sharaf leh oo macquulahayna uga hadleen. Waa sax, micnaha inaad iska jadbaysa, share out iska raadisid, dad iska dhaadhici maagtid, balaayinta soo aruursatid, dadkii dadka adiga kuu xigay, kula qaxayay, xididkaaga ahaa, xigaaladaada ahaa, maamulku kaala dhexeeyey, dadnimadu kaala dhexaysay, inaad ku aflagaadayso. War heedha, bir laqaha aan la ordaysin waa maxay? Maxaa bir dhaqa ku dhacay? Aniga bir laqa maxaa isa kaaga quseeya? Waa nin dhalinyaraha oo TikTokiisa gees ka jooga, maqaayadiisoo soo furta, anaa tayadaan soo furtaa. Dabcan nin dhalinyaraha meelihiisa iska kuraabta inuu yahay waa arkaa. Maxaa kaloon ka sheegaa? Birlaqa, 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 maxaa muxuu qabta birlaqa? Ii sheega dee, bilaa caleeg de, aan kala xishoonano. Jawi kalaan ku soconnaa, arrimo waaweyn oo siyaasadaan ka hadlowna.
Naga daaya dee bahlada baasha rafashada saa'idka. Haddii kale block-ga qaadanaysid.